Gudoomiyaha sportska Jibriil macalinimada markuu ii dhiibayay wuxuu i dhahay adaa macalinka ee meeshaas, waana ka ballanay inuusan macnaha wax faragelina igu sameynin, aan u madax banaanahay. Marka kolley waxaa dhacday muddaa lasoo aalmiteynaya tababarka, muddo ciyaartooyda aan kusoo sameynaynay. Waxaa dhacday markay ciyaarihii soo dhawaadaan oo geemamkii ay bilaaban rabaan, kulankii koowaad ani iyo macalin ku-xigeenkeyga waxaa u keensanay guddoomiyaha shaxdaanaan wadanaa, shaxdaanaan garoonka ku geli rabnaa. Marka kolley wuxuu dhahay shaxdaan bedela, shaxdan kale saan ha loo geliya rag aan tababarka imaan jirin, oo dhahay macnaha hala safo. Kolley kulankii koowaad waa ku qaadanay oo sidii aan ku dheelnay. Kolley dulduleelay aan ka baqaya meesha ka soo baxeen in macnaha ciyaartooyda ay soo raacan waayaan, ileen ragaan tababarka imaan jirnay ay ahaayeen. Waa la iiga badiyey. Waxaa dhacday marka inaan iskaga aamusay. Kulankii labaad isla shaxdii haddana wuxuu dhahay guddoomiyaha sportska Jibriil isla shaxdii kusoo gal. Marka waxaan dhahay niyahow, kulankii horaas hadaan la iiga badiyey, dulduleelada meesha ka muuqdana ujeedan kubadda raacasho la'aan na way jirtay, tababarkana ma imaadaan ragga macnaha hala safa aa leedahay. Wuu igu cadaadiyey. Waayahaan dhahay garoonka markii la tagay go'aanaan qaatay, go'aankaasoo ahaa in aan safo ciyaartooydii ii imaanaysay tababarka. Ciyaartooy fiicanay ahaayeen, kulley jeebkoodan iska soo dadbari jiray. Marka guulo Ilaahay iga siiyey, waan ku guuleysanay kulankaas. Waxaa dhacda marka intuu igu hambaliye lahaa guddoomiyihii sportska uu ka xanaaqay guushii aan gaarnay, isagoo dhahaya kulley maxaa u saf weysay raggii ani aan ii saf ku dhahay. Waxaan dhahay guddoomiye, makuu muuqata miyaa guusha aan gaarnay kulanka hore? Taladaadaan qaato waa la iiga badiyey, kulankan go'aan ani hoos ka qaatay, kulley waana ku badiyey. Intaa ku farxi lahayd ma maya, ani waxba igama gelin oo dhaha guuli guul darro, laakiin ani amarkeyga inaad ku shaqaysid, waxaan kuga amar aa qaadatid, haddaadan qaadanayn ani adima isla shaqay karno. Marka waxaa dhacday in ani go'aan hoos ka qaatay. Kulley guddoomiyihii degmadana uuna balamiyey casho sharaf habeen uu nagu balamiyey. Meesha markii aan tagnay casho sharafta Colow Tower, aniga waa xanaaqsanaa sababtoo ah macalin guul gaaray oo haddana aan guushiisa guddoomiye sports ugu hambalyeynaynin. Markii lii wacay aan meesha istaagay, waxaan dhahay aniga degmada waan ka tegey, waxaan uga tegay guddoomiyaha sportska oo igu soo fargeliyay arrinteyda. Marka sidaas aan iskaga casilay. Dadkii oo joogaan warbaahintii kulli waa joogeen telefishinada, laakiin hadalkayga meesha waa laga jaray. Aad iyo aad taas uga xumaaday. Wallaahi waxaa sabab u ah kolley macalinka waxaa loo baahan yahay mar haddii wax loo dhiibo shaqada in faraha looga qaado. Mar haddii macnaha faragelin lagu hayo macalinka, meeshaas wax natiijaa ma ka imaanayso oo nin jeclaysi iyo ninkaan iisaf oo la leeyahay macalinka, taasaana sabab u ah. Wallaahi waxaan jeclaa insha Allah inaan kusoo noqdo meesheeda aan kasii wado, saasaan rajeynaa hadduu Ilahi karaa noqdo.